Xukuumadda Somaliland ayaa war qoraala waxa ay ka soo saartay kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka iyo shacabka Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaane uu hogaaminayo ee booqashada rasmiga ku jooga caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa baa la yidhi lana qabtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in geeska Afrika noqdo meel nabada, dalalka geeska Afrikana iyadoo oo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax bannaanidooda qarannimo inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada geeska Afrika. Shirkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxaa la isku afkartay baa la yidhi in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadallo iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasrado hor leh oo ka curto gobolka geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Qoraalka war-saxaafadeedkan isagoo sii socda waxaa sidoo kale lagu sheegay Somaliland inay ku aasaasan tahay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaaggii nabad ku wada noolaanshaha waddamada deriska ee geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka iyo cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Somaliland iyo horumarkooda. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sidaasi lagu yidhi, waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.